Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan u socday qaybtii ahayd waxaa loo yaqaano more on arrays, objects and functions. Waxaan usoo qaaday waxaa loo yaqaano arrays iyo objects, markaan qaadan doono waxaa loo yaqaano functions. It means waxaan hore usoo qaadanay ciwaanadan, laakiin ayagoo advanced waxoogaa inta ka advancedsan. Waxaan hore usoo qaadan ayagoo ah basic. Marka markaan function xabaad waxaa loo yaqaano function as object ee loo qeybin doono, example storing functions in variable, properties, methods. Waa soo aragnay ayagoo function loo isticmaalayo as variable. Yaa ii sheegi karaa? Soo qaadan waxa loo yaqaan function declaration and function expression. Declaration waxay marka function asaga lagu bilaabo, laakiin declaration maxay, expression maxay ahayd? Inaad variable ahaan u keeshid functionka. Hore usoo qaadana kaas iyo property, method sida hadda waa arki doonaa. Si waxa qaad waxa loo yaqaano callback oo ah ciwaan aad iyo aad u muhiima oo intaa JavaScript isticmaalaysid aad mar walba isticmaali doontid. Callback waa ciwaan huge ah oo aad macna inaad fahanto u baahan. Marka hada basic ahaan u qaadan doonaa, laakiin asagoo practical ku dhisan noo imaan doona insha Allah. Sida waxaa qaadan doona waxa loo yaqaana nested function, functional is dhex geliyey. Ma weli ma aragtay function functionka ku dhex jira? Ma aragtay? Yaa arki doona insha Allah. Wadamada waxaa ku dhisi doonaa project yariisa ku dhisi doonaa qaybta functionska. Nice. Markaan aadna qaybta loo yaqaano VS Code kan aadna marka. Okay, kana marnaga lab ama waxaa noo soo furtaa VS Code kana noo soo fur. Nice. Hore waxaan soo qaadana waxay noo maraysay halkaan noo maraysay, ma garat? Halkaan bay noo maraysay. Hore soo qaadanay objects iyo array. Waa yahay. Markaan waxaan dhihi doonaa functions. Functions usoo hore qaadan doona wuxuu noqon doonaa annaka u kaadinayna waxuu ahay function as variable. Variable sare usoo qaadanay, laakiin waan ku celinayaa. Function as variable qaabku ah mataqaanaa? Function in loo kaydiyo as variable waa function expression loo yaqaanaa. Maxaa, for example, waxaa leedahay const, waxaa leedahay greet salaan ka dhig, greet salaan. Waxaa tirahdaa marka equal, maxaa la dhahayay? Function maxaa la baasayay? Sabab waxaa rabaa marka oo aan soo daabaco in magacayga daabaco keliya. Nice. Maxaan soo celinaa marka? Maxaan leeyahay return. Return waxaa leedahay calaamadda waxaa isticmaalaysaa calaamadda kor tilde, mid calaamadda tilde la dhahaa, calaamadda isticmaale. Sababta u isticmaala ii sheegi kara? Hadda haddaan inaan dhaho, waxaan rabaa inaan dhaho quotation aan furtay, haddaan inaan dhaho hello, waxaan rabaa magaca lasoo baasay, argument lasoo baasi doono inaan ku xijiyaan rabaa. Waa static, laakiin waxaan rabaa kan dynamic qof wuxuu soo baasan karo inaan soo daabaco. Marka waxaan rabaa inaan saan dhaho calaamadda dollar signka. Fiiri, waxaan ku tusaa dollar signka. Saanaan dhahay name. Hadda ma ii shaqeynayo, cidna ii yeeli mayso. Marka waa sida iskula socdaan midkan staticga iyo midkan dynamicga. Calaamadaas waa inaa calaamadaas isticmaala, calaamad tilde ma jeedaa? Aa isticmaale. Haddiiba waxaa arkaysaa inuu isbedel kan, ma jeedaa? Magahaysa string interpolation aan dhahaa. Nice. Maxaa leeyahay marka? Intaa taga waxaa leeyahay console.log, waxay daabacdaa greet. Waxaa u baastaa Mustaf Hersi. Nice. Hadda waxaan sugaa in laysoo dhaho hello Mustaf Hersi. Hello aan ku daray iyo magacii dynamic ahaa. Waxaa leedahay marka dot what? Maxaa ku dhegan halkan? What? Nice. Waxaa la dhahay hello Mustaf Hersi. Kan rabiya uma baahnid. Hello Mustaf Hersi la dhahay. Marka xagga aan ku baadno function as variable. Ma qaabkan nagala jeedo horena usoo qaadan. Macnaha variable saan loo kaydiyaa soo ma? Markaas loo variable magacii la sheego meesha xarfaa kaadi lahayn function ka adeegsanaynaa. Marka tan hore usoo aragna. Nice. Comment saar. Marka waxaa baran doonaa waxaa loo yaqaano function as object. Kan weli maana soo qaadan, hadda qaadan doonaa function as object. Maxaa lagala jeedaa marka function ee kasta qaba qaab object? Adeerayaal, aniga waxaan kugu dhigaa waxay tahay horta inay jiraan fahan qaab aan loo kaydiyo fahan, laakiin qaabka sababta lagu isticmaalay, waxyaalaha baahida meelaha loo isticmaalo, waxaan hadhow arki doonta. Macnaha kala jeeda, hadhow haddaa aragtid waxaan hala yaabin. Waxaana la yidhaahdaa function object waa loo kaydi karaa, shaqada harta ku qabso. Amiyaas kala jeedaa. Marka waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay.
Waxaa leeyahay const, waxaa leeyahay calculator. Calculator raba inaan kaydiyo. Equal caam object maxaa waaye? Saas caam object saas soo maaha? Yah, caam objectiga saan miya? La array waa saanaan leeyahay. Hadda maxaa furtay? Waa object waxaan furtay, ogow. Object aan furtay. San waxaa leeyahay marka function caadi inta ka sheegay waxaa leeyahay add laba dhibcood leedahay. Marka si caadi loo digaa objectiga maxaa leeyahay? Function caadi u sheegay inta ka sheegaa. Marka function maxaan leeyahay? Waxaa ii samaysaa laba parameter u qaato. Waxaa rabaa laba number isu kee daro, laba number isu kee daro, a comma b. Waxa harta ula bax, whatever. Nice. Waxaa leeyahay marka waxaa soo celisaa return, waxaa soo celisaa a oo lagu daray b. Intaa soo celi. Waa malahaysiin. Hadda waxaan rabaa marka functionkan see u kacasha. Yaa ii sheekay? Yaa isdigi kara functionkan see u kacashaa? Functionkan moota waa la declare gareen in waxaa la rabaa la call garay, in la waco. Ee loo wicina shaqa ku qabanaa, soo maaha? Maxaa leeyahay marka? Console.log maxaa leeyahay? Waxaa leedahay calculator dot notation samal bixi jirno. Marka object waxaa dhex baxo dot add function caadi gareeyaa. Waxaa baasaa marka 2, 4. Hadda maxaa la dhihi doonaa marka? Maxaa la dhihi doonaa? Shan. Marka waa function ku dhex jiro object. Waxaa la yidhahdaa in loo keediyo function as object, in loo keediyo qaabkan waa adeer. Horta inoo parameter ya ila fahmay parameter qaabkan loo baasaya ila fahmay ya qof aa fahmay ma jiraa? Adeer, parameter argument waxa la yidhahdaa soo kala barana, ma fahanteen? Kan waxa xataa loo bixi kartaa yaa haddaa rabto waxaa loo bixi kartaa Mustafa, loo bixi kartaa Mustaf. Eeda waxaa loo bixi kartaa mataqaanaa Mustaf iyo Hersi oo loo bixi kartaa. Maxaa leeyahay marka? Mustaf oo lagu daray, Mustaf oo lagu daray Hersi. Maxaa la leeyahay? Maxaa soo baasi doonaa marka? Waxaa soo baastaa marka 20 isoo baas, 20 lagu daray 30 rabaa in la ii sheego. Maxaa la leeyahay marka? Adeer, maxaa la leeyahay? Kan la dhahay macnaha meeshan waxa rabtaa loo bixi kartaa. Marka maxaa la fiirinaa mataqaanaa? Labadan parameter ee aad qabsatay wixii aad u soo baastay ala fiiri doonaa. Waxa rabta ula baxa macnaha waaye booskan anaa haysta caadi waaye. Waxa rabta ula baxa. Marka ku celi A iyo B da ku celi. Mustafa waa lagu qurux badan yahay. Nice. Hadda waxaa baran waxaa loo yaqaano function. Midda kale ogaada, kan waxaa loo yaqaanaa is called not function. Function lama yidhahdo, waxaa loo yaqaanaa method. Haddii saan loo keydiyo variable waxaa loo yaqaano ku dhex jiro shay kale. Waxaa maqashiin function iyo method. Adeer, markii la joogo programming, function waxaa la yidhahdaa markuu kelis mutaxan yahay, meel uu taagan yahay. Laakiin markuu ku dhex jiro ama class ama oo member ka yahay ama object oo member ka yahay, method loo yaqaanaa. Horta misla haynaa. Nice. Kana waa aragnay. Next maxaa igu xiga mataqaanaa? Next waxaa igu xigaa loo yaqaano callback. Callback, callback, callback functions. Kan dhagaha fura, call sahlan yihiin, kan dhagaha fura. Callback waxa waa mataqaanaa? Waxa waaye callback waxaa tirahdaa a callback, what a callback is a function passed into another function to be executed, loo kiciyo, executed later. Callback haddaa maqasho waa intaan. Waxa waaye waa function ku dhex jira function, laakiin la wici dib laga wici doono. War masla fahanay? Callback waxa waaye erag fahmaysaa. Waxa waa callback dib ka wac, erag fahmaysaa. Callback waxa waaye waa function ku dhex jira function kale, function kaasoo dib laga wici doono. Hadda raacse caadi aragno marka maxaa lagala jeedaa? Taa function declaration ismay. Function declaration waxaa tiraa function waxaan leeyahay waxa loo yaqaano create. Muxuu ii qabanaa marka? Islaanta wuxuu ii qabanaa name comma Callback igu bixi. Waxaa talo bixi kartaa yaa parameter, waxaa talo bixi kartaa adeer yaa. Laakiin waxaan rabaa kan inaa caa usoo baaso, laakiin ninkan callbackan aa function usoo baaso. Create hore u jirta miya? Hore u jirta yaa. Create waa lagu qabsan yahay. Function maxaan dhahay? Create function declaration can be used inside TypeScript files. Ani waa haye haa midda ka maqan miya? Nice. Functionka muxuu soo celinaa marka? Muxuu soo daabaca? Waxaa leeyahay horta waxa ii soo daabacdaa, waxa ii soo daabacdaa hay, waxaa leeyahay waxa ii soo daabacto magacayga ii soo daabac, magacayga ii soo daabacaan leeyahay. Waxa lagu soo baaso ii soo daabac, name ii soo daabac, callbackna gadaal ka wac. Saa ma dhihi karaa? Waa dhihi kartaa, laakiin variable kaa noqo waxaa function ka rabaa saas. Marka kan waa inaa waxaa soo baasayo uu noqdo khasab function, maadaama saan aan calaamadda aan saan dhahay waa inuu function noqdaa. Hadda koodhka haddaan run gareeyo, war maxaa la dhihi doonaa? Fiirsada, maxaa la dhihi doonaa? Waxaa tiraa marka create iyada waxaa u baastaa hello, maxaa u baastaa? Mustafa. Laba parameter u baahan function muxuu u baahan yahay? Namekan October u baahan yahay. Haddana comma leeyahay, waxaan leeyahay function caadi. Marka aan rabaa in declare gareeyo, waxaan leeyahay function waa function caadi ah, function saa ku taqaan oo caadi waa. Banaanka tag. Maxaa soo daabacaa? Waxaa soo daabacdaa console. Waxaan leeyahay callback executed. La fiirsada, maxaa la dhihi doonaa marka? Kanaan la daabici doonaa, kabacdi kanaan lasii daabici doonaa. Fiirsa marka, waxaa la yidhi Mustaf callback executed. Marka maxaa waaye? Waa functionkii caadiga ahay oo function kale ku dhex jira. Kan waa function yaa, waa mujida maxaa soo baasay? Function caadiya soo baasay. Ayaa waxaa loo yaqaanaa callback ayaa loo yaqaanaa, dib ka wac. Saa u fahanto, waxaa ku dhisi doonaa wax yaraa ku dhisi doonaa, calculator ku dhisi doonaa. Waxaa leeyahay marka, waxaa tiraa calculator callback. Nice. Maxaa leeyahay marka? Waxaa tirahdaa function, waxaa tirahdaa calculate. Muxuu xisaabinaa? Wuxuu u xisaabin, maxaa soo baasi doonaa? Laba number soo baasi doonaa, 20, 30 soo baasi doonaa. Waxaa rabo waxaa leeyahay a comma b go. Maxaa kale iyo functionkii ahay operationka shaqada qabanayay. Waa function caadiya, dhegeystayaa, function caadiya oo waxa waaye operation ay qabanaya. Operation qabanaya maxaa marka? Inta tag, waxaa leedahay operation, waxaa soo celisaa horta, waxaa soo return garaysaa. Return statementiga waa return statement hore usoo qaba, return statement. Waxaa marka operation muxuu soo celi doonaa? Operation wuxuu soo celi doonaa, dhigina furayaa, labadaa number oo aa soo baasay bis soo celi, a comma b. Sax. Hadda haddii la yidhaahdo maxay kala jeedaa mataqaanaa? Horta functionka wuxuu u baahan yahay saddex parameter: kow, labo, saddex. Saddex parameter u baahan yahay, waa garanay. Kuwaana waa nambaradii caadiga ahaa. Functionka muxuu ii qabanaa mataqaanaa? Wuxuu iskugu kaydaraa mataqaanaa a iyo b. Marka xagee la iska daraa marka? Aa isku darta uma jeedo. Inta ku qabanaa marka maxaan leeyahay? Halkaan ima waxaa leeyahay double variable kay, variable kaydi. Waxaan leeyahay const, waxaa tirahdaa resultiga soo bixi doona wuxuu yahay, resultigu wuxuu yahay, sax waa, result wuxuu yahay, waxaa tahay calculate. Muxuu uga baahan yahay? Laba number soo maa? Wuxuu u baahan yahay parameterka argument koowaad iyo afar, labada laba number isku dara waa kana. Maxaa ku xiga marka? Functionkan shaqada qaba lahaa yuu ahaa. Command leeyahay, waxaa leeyahay tiraa function caadi sheegaysaa yaa. Function muxuu soo celinaa mataqaani? Functionkan function horta muxuu qaataa? Functionka maxaa hadda functionka maxaa u baasna annaka? Functionkii caadi waxaan usii baasnay a comma b. Marka asna waa inuu sii qaataa laba parameter, a comma b. Nice. Muxuu qabanaa marka? Muxuu soo return garay doonaa? Waxaa soo return gar, oh sorry, starting u no, not no dheh. Nice. Waxaa tiraa marka, waxaa soo return garaysaa a oo lagu daray b.
What muxuu rabaa? A oo lagu daray muxuu leeyahay? Result return ka rabaya, return a comma b. War aan sharax marka, maxaa lagala jeedaa? Horta functionka waxaan rabnaa inaan declare gareyno in noo xisaabiyo laba number la isku daraayo. Waa inta anigoo joogna yaan iska tirno, waa dhihi karnaa a lagu dara b soo celi, laakiin waxaan rabaa callback inaan ku fiirsa macnihiisa. Maxaa waay marka ninkaana wax ii qaban doona laba number isku kay daro. Marka functionka inta ka wacay laba number la isku daraayo u baasay isaga. Marka callback dib aa lagu wici doonaaho, marka kuwaan lasoo baaso dib laga waco, muxuu qaataa? Laba parameter. Isna wuxuu sii qaataa waa laba parameter. Waa function insta another function ku dhex jiro waaye. Ficila marka a lagu dara b xoogaa taa haddaa fahanto waa nin wax fahmaya taa xoogaa. Marka aan daawaca marka clg waxaa arki doontaa, weliba waxaa arki doontaa meel ka habboon loo isticmaalayo. Hadda kan waxaa complicated u leeyahay aniga result bis dhe. Marka maxaa la soo celi doonaa mataqaaniin? Toddoba la soo celi doonaa. Fiirsa marka, toddoba la soo celishay. Inta xoogaa waa some trick in la fahantaa rajeyna, ma fahanta? Marka waxaa igu xiga wax loo yaqaan inaan ku dhiso project yariisa, simple oo no small function, simple project anoo ku dhisayna wax loo yaqaano what? Simple project. Nice. Using functions. La fiirsa marka, halkan waxaan rabaa inaan ku qolo sida waxaan rabaa inaan ka sameeyo, waxaan rabaa grading system inaan sameeyo, system calculate gareeya arda. Waxaan rabaa ardaa rabaa dhibcooda inaan u baaso maadooyinka keeneen. Kabacdi waxaan rabaa gradingkeeda iyo averagekeeda inuu xisaabiyo. Marka waxaan rabaa ugu yaraan saddex function inaan isticmaalo si u fahanto function muxuu yahay, qiimaha uu qabto. Waxaas inaan xoogaa hadda xoogaa baasha waa soo jabsanay. Marka muhiimadda ugu weyn oo qaban kara kuu sheegaa function aan kuu sheegaa. Halkaan imaa marka. Horta function intii la garay waxaan leeyahay function. Function magaciis waxaan leeyahay calculate grade, ardada gradekooda iyo xisaabi. Marka maxaa baasi doonaa functionka? Maxaa loo baasi doonaa marka? Marka waxaa loo baasi doonaa student. Studentiga waxaa loo baasi doonaa dhibicihiisa iyo wixiisa. Nice. Ka imaaw. Nice. Maxaa xisaabi doonaa horta? Kow, waxaan samaysan doonaa function ii xisaabiya ardayda averagekooda. Mar kale waxaa xisaabi doonaa waxa loo yaqaano ardayda gradeka ay keeneen. Xaggan waa ka xisaabi karaa, laakiin waxaan rabaa shaqadaas inay soo qabtaan laba function oo kale: function xisaabinaya ardayda averagekooda, celiskooda, ardayga celiskiisa, iyo function xisaabinaya gradeka, ma A ama B ama C ah. Marka waxaa leeyahay const. Maxaa horta kow maxaa rabaa inaan xisaabiyo averageka? Waxaan leeyahay average equal, waxaan leeyahay calculate average. Average ma noqon jirin miya? Calculate average meesha lama qoro, waa e meeshan ya. Calculate average waayahay. Maxaa u baasi doonaa marka? Student dot scores. Waxaan way fahmi doontaa, haba ku dawqin. Scores macnaha waxaan soo baasi doonaa dhibcihii iyo wixii soo baasi doonaa, ma fahanti? Waa meel haysaa calculate average waayahay. Functionka hadda ma sameeyaa, dibaa ka samayn doonaa, laakiin isaga maxaa u baahanahay? Const. Maxaa u baahanahay? Letter grade, gradeka yani ma A ama B ah. Isna waxaa xisaabi doona, waxaa leeyahay get grade. Nice. Isna maxaa baasi doonaa? Averageka. Si horta si loo xisaabiyo guud ahaan mataqaaniin waxaa la yidhahdaa waxaa la average grade grades average maxaa waaye? Horta celceliska markaa soo hesho kabaa maxay kartaa ardayga ma A ama sabab waxaa keentay 97% keentay. Marka ma B ah ma A ama C waa in go'aan laga gaaraa. Marka laba function horta way dilaa garaysan yihiin, mala haysaa? Marka functionkan muxuu soo celi doonaa? Functionkan wuxuu ii soo celi doonaa, waxaan leeyahay return. Function wuxuu ii soo celi doonaa object ii soo celi doonaa. Waxa ugu soo horeeya ardayga magaciisa, name. Wuxuu u soo celi doonaa waxa loo yaqaano studentiga lasoo baas aw studentigan aan isticmaalayo aawe ka lasoo baasi doono dot namekiisa.
Marka waxa soo baasi doonto waa inuu name ku jiraa. Xogta ay soo baasi doonto xogta ay what? War maxaa noo shidan? Maxay tabarkan? Maxaa u baahanahay? Student dot name. Ardaygan lasoo baasi doono magaciisa. Intee ka helaa? Ardaygan wuxuu soo doonaa name ku dhex jiri doona. Maxaan leeyahay? Com waa kan, waa taqaana, waa object caadiya soo celi doonaa. Functionka wuxuu soo celi doonaa object. Muxuu kaloo soo celi doonaa? Wuxuu soo celi doonaa ardayga averagekiisa, celceliskiisa. Isla maxaa waaye? Averagekan caadiga ah, averageka ayuu soo celi doonaa asna. Waayahay, sidoo kale muxuu soo celi doonaa? Ardayga gradekiisa, gradeka oo kale, ma A u keenay, ma B u keenay. Asna wuxuu soo celi doonaa letter grade. Kan aan ujeed midda letter grade. Waayahay, sidoo kale muxuu soo celi doonaa? Passed, for example, true false. Arday ma baas mise baasin? Maxaan leeyahay marka? Horta passed waxaa ka dambayso xogaa waa tir yara ku jira. Marka labadan function aan samaysto, functionkan iyo function aan samaysto, kan ka soo dhex bax. Kan ma ujeedaa? Ka soo dhex bax, banaankaas ka imaaw. Maxaan leeyahay? Function waxaa la baxaa calculate average. Calculate average. Waa yahay, muxuu qaataa marka functionka markii loo muxuu qaadan doonaa? Scores uu qaadan doonaa, soma scoorada ardaygu keenay. Haddii ay haye maxaa ka baas? Student scores ka baas. Marka waa inuu scores qaataa. Waa yahay, marka waxaa leenahay meeshan waxaa jira condition. Waxaan u qoonsanaynaa averageka hadduu uu ka weynaado ama la ekaa 90, waxaa leenahay ardaygan waa A. Averageka hadduu ka weynaado ama la ekaado 80, ardaygan waa B. Hasa leenahay. Waxaa leenahay if averageka kan average qaataya wax oh waxaan xisaabinayaa, waxaa la dhahaa, waxaan xisaabinayaa, waxaa la dhahaa marra ina waxaan isku haysta inaan xisaabinayo baalkii iska baalkii waxaa la yidhaha ardaygan gradekiisa, laakiin waxaa rabaa average in soo celiso. Average ku soo celinaa. Horta wax waa inaan isku dardaraa maadooyinka. Horta waa la xasuustaa maadooyinka oo la isku dardaray oo loo qeybshay intay ahaayeen maadooyinka intay ahaayeen. Okay, meeshaan marka iyagu habboon waxaan isticmaalaa array method kee ugu habboon calculation kee i qabanaya wax ay qabaan in la yiraahdo reduce. Maxaa leeyahay marka? Const waxaan leeyahay scoreska lasoo baasay, scoreskan la iisoo baasi doono, khasab waxaa scoreskaas inay noqdaan array. Hadday array noqon waayaan, system error ka dhacaa. Sababto inta waxaan ka leeyahay scores dot reduce, array method inta ka shaqeeyaan. Xogta waa inay tahay array, waa inay tahay reduce. Muxuu qaataa? Ifa camal qaataa, laakiin laba baa mata ka isticmaalaynaa. Horta inaan helno total, comma iyo scoreka, labadaanu qaataa. Ma fahanti? Score ku xir. Muxuu soo celinaa marka? Equal dheh, arrow function isticmaal. Muxuu soo celinaa ninkan? Ninkan wuxuu soo celinaa totalka oo lagu daray scoreka. Intoon ka bilaaba? Comma zero ka bilaabo, maadaama aan soo qaadanay wax loo yaqaano, maadaama aan soo qaadanay muxuu rabaa balkan? Haa, labada waa inuu ku jiraan calaamad baalka waxaa la isticmaalay inay gudaha kasi jiraan ayakuna calaamad yani gudaha kusii haystaan. Marka inta imaa, kuwaan soo qaad, inta soo geli. Nice. Tanna banaanka ga jirtaa, gudaha ii soo geli. Comma zero, comma dheh, comma zero. Nice. Weli waa lagu dhegan yahay. Maxaa qaldan? Wuxuu leeyahay comma student reduce totalka scoreka. Maxaa leeyahay marka? Equal total lagu daro scoreka. Weli meeshaa lagu dhegan yahay. Scores kama qorna miya? Scores what's wrong? Inta waxaad tirahdaa sum equal Wuxuu la mid yahay scoreska dot reduce ku soo xir ama ku soo xir. Waxaad tirahdaa total comma scoreka ku soo xir equal da. Marka muxuu soo celinaya? Wuxuu soo celinayaa totalka plus oo lagu daray scoreka. Array intu ka bilaabaa zero. Hadda mela haysiin. Marka functionkan muxuu soo celi doonaa? Reduce waa soo barana adeer. Reduce qaabka labada maxay kala duwan yihiin waa soo barana. Kan waxa waaye kowda, kan muxuu hayaa? Zero. Kan hadda zero hayaa, zero caadi u hayaa. Scorekana tagay, wuxuu dhex wareegtay ardayda. Waxaa la yidhaahdaa score ku dul wareegtay, intuu ku shubay uu wareegtay, intuu ku shubay. Kan maxaa soo celinaa? Kuwa ayakoo isku dara keliya soo celi. Marka maxaa soo celi? Marka wax soo return gareedaa, wax soo return gareedaa. See lagu helaa? Waxaa la average sumkan maadooyinka loosku dardaray oo loo qeybiyey. Maxaa lagu helaa? Guud ahaan maadooyinka intay ahaayeen. Ee sheega marka scores dot length. War intaas masla haynaa? Masla haynaa intaas maadooyin? Ani waxaan rabaa maadooyinka loosku dardaray in lii soo celsho. Example, shan maaday ahaayeen oo lagu soo dardaray. Intaa lagu waxaa u qaybisaa maadooyin intay ahaayeen. Maxaa ku helaa? Arrayda cabirkeeda, scores dot length, cabirka intay ahaayeen. Hadda waxaa ka soo dhammaaday qaab loo xisaabiyo averageka. Maxaa igu xiga? Function kale asna i xisaabinaya waxaa loo yaqaano letter grade. Ninkan waa mujida get grade, get grade. Gradeka marka waxaa leenahay ma A ah ma C? Muxuu u baahan yahay in la baaso averageka oo si go'aan iga gaaro. Maxaa leeyahay marka? If what? If waxaan leeyahay averagekan la ii soo baasay uu ka weynaado ama la ekaado, saasaa ma dhihi jirino, oo la ekaado 90, return waxaa soo celisaa ardan wuxuu keenay E waa nice, comma dhayaa, semicolon, semicolon. Nice. Kan ii koobiyey haddaan kordhishi basa laabayaan. Ii format garay. Kan waxa ka weynaado waxa kan waxaa tirahdaa haddii uu ka weynaado 80, 80, waxaa soo celisaa. Warna waxaan ii shidan maxay yihiin? Waxaa ii shidan keyboardka caama iga sheenta, wax dhan uga tiriya marka qormaayo. Muxuu soo celinaa? B. Hagaag. Haddii uu ka weynaado 70, uga tira mujeedaa sidan aqool ah. Waxaa soo celisaa ardayga wuxuu keenay Z. Haddaa uu ka weynaado averagekiisa uu ka weynaado 60, waxaani waxa ii shidan keyboardka caama iga sheenta dhulna waxay tahay. Kan waxaa soo celisaa ardaygan waa D. Ardaygan wuxuu keenay D. Intaan wixii ka soo hara ale waxa intaan ka soo hara intaan u dhacadii waxaan leeyahay return F. Wuu dhacayba. Intaan hadduu mid kamid noqon waaya ardaygan, F dheh, ninkan waa dhacay dheh. Okay, marka maxaa laga baahan yahay? Inaan daabaco, inaan xogta aan baaso. Ninka maxaa baasi doona? Muxuu uga baahan yahay? Student uga baahan yahay. Waa yahay ardayda. Marka waxaa leeyahay waa object ya xogta waa object ahaata. Const waxaan leeyahay student one oo kale, ardayga koowaad equal waa object soo maaha? Horta magaciisa waxaa la yidhahdaa, ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa, waxa loo yaqaano magaciisa waxaa la yidhahdaa Mustafa Hersi. Mustafa Hersi.
Comma. Mustafa, calaamadda waxaa isticmaalay keyboardka ma caawa lagu dhigo maanta. Quotation dheh, comma dheh. Marka maxaa laga baahan yahay? Scoreska oo keena scores. Scores maxaa waa array. Sababta array maxaa? Sababta maxaa mataqaaniin? Scoreskan waa inay noqdaan array si u shaqeyso. Waxaa leeyahay waa array. Waxaa soo celisaa sample 56, 78, 54. Intaan ardaygu keena, intaanuu keenay. Ila fiirsaa marka functionka awac. Marka functionka caadiga awaco, kor aan ku dilaa garaysan awaco. Waxaa tirahdaa, waxaa soo daabacdaa console.log, console.log. Waxaa leedahay calculate grade. Muxuu uga baahan yahay? Student u baahan soo maahan? Student one u baas. Maxaa la ii daabici doonaa? Waa ila fiirsada. Bum. Error dhacay, waa loo baahan yahay. Meesha ka dhacaa la iska rabaa. Marka wuxuu dhahay scores reduce, wuxuu dhahay cannot read property of undefined reading reduce. Why reduce? Ma jirin scores. Why? War bal ku celi kaasoo kale. Scores maba la yaqaanba scores ba sabab. Laakiin inta waxaan dhahay ardayga magaciisa waxaa dhahay waa hebel. Scores haa, intaa qaldan. Inta maxaan sugaa ma taqaanin? Scores. Functionka muxuu sugaa? Functionka waxaa u baasay horta functionka weyn waa kanaa. Marka calculate average-kan maxaa loo baasayaa? Maxaa loo baasay? Student dot scores. Na maxaa ma taqaanaa? Maxaa baasay? Student dot scores kan marka waxaa tirahdaa scores ar haddii markaas oo kaas ah magaca hadduu kaa qaldamo hawada lagu cunaa. Enter dheh. Maxaa la dhahay? Horta arday magaciisu waa Musfi Xirsi, averagekiisu waa 53. Muu dhacay? Grade F waay. Mad kasta u dhac soo maa? Grade F waay. Nice. Arday kale aan gelino. Selfie. Arday naga xir. Waxaa ka dhigtaa ninkan wuxuu keenay 96, wuxuu keenay 84 uu keenay tanna. Okay, inta arday wuxuu keeni doonaa grade C ataa la yidhi. Averagekaada waa kaasaa, magaciisa waa kaasaa. Waxaan yaa soo celiyey? Objectigan soo celi, functionkan soo celi sooma yaa soo celiyey? Waa kana return dhahay object soo celiyaa dhah magaca ardayga, averagekiisa iyo gradekiisa. Sida waxaa go'aan ka gaaraynaa ardayga ma baasin mise muusa baasin, manaha haa ama maya, true and false. Aan raba inaan soo celiyo meesha raba inaan ku xisaabiyo. Maxaa leeyahay marka? Haddii letter grade la koro xisaabina, hoosa ku xisaabina, iska dhaaf, hoos ku xisaabina. Waa kana inta ku xisaabina hama. Marka waxaa kula naqaasho xoogaa aan kugu celsho. Horta waxaa samaystay saddex function: kow, labo, saddex. Maxay kala qabanayaan? Functionka horta waa functionka weyn ee la soo wici oo aan call gareynayo kan soo ma function aan call garanayo ninkan waayo. Ani hadda makanaan call gareeyey, makanaan call gareeyey, haa, laakiin waxaan call gareeyey function gudihiisa aan ka call gareeyey. Marka intaa functionkan dhan shaqadan intaa dhan aan inta ku dhex qaba lahaay, halka aan ku sheegi lahaay, hadda inta ku dhex qaba lahaay function sa u kala samaystay. Ninka wuxuu ii qabanaa inuu xisaabiyo waxaa la yidhahda average-ka, wuxuu ii qabanayaa inuu xisaabiyo grade-ka. Marka ninka ii xisaabina average-ka function waa waxaa loo baasi doonaa ardayga student scoreskiisa. Dhegeyso marka, student scores yaa ii sheegay scores inuu yahay? Waxaa le studentiga aniga ma gelin, waxaa soo baas shayga meesha loo soo baaso scorekiisa rabaa leedahay. Haddii magac uu qaldamo, magacaas uu qaldamo, hadda waatan nula dhigaya, waatan nula dhigaya, waatan qaldan waa la dhahaya. Saas waa marka. Function waxaa samaystay ii xisaabinaya student scoreska. Qaab u xisaabi waa kana mujeedaa. Wuxuu xisaabinaa maaduu isku daraa kabax u qaybinaa lengthigooda. Sidoo kale gradeka ardayga. Tan waxaa samaystay function kale oo xisaabinaya asna ardayga gradekooda oo go'aan ka soo gaaro. Wuxuu soo celi doonaa mataqaaniin? Wuxuu soo celi doonaa A ama B ama ninkan bis wuxuu soo celi doonaa ama waa A ama waa B ama waa C.
Xisaabtii xagga ka soo dhacda inta lagu shubi doonaa. Baa maxaa functionkii weyn ii soo celiyo ardayga magaciisa, averagekiisa iyo gradekiisa. Ayaan isla fahanay. Intaas inaan isla fahanaa rajeynaa, insha Allah. Adiga wax badan baraatikey, intii awoodda waa dadaalay. Insha Allah kheyr aan kugu rajeynaa. Nabadey.